Acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahima wacalaa aalihi Ibraahima inaka alxamiid almajiid. Xasbuna Allah wanicma alwakiila. Laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiran Soomaaliyeed ama inta afka Soomaaliga ku hadasha, meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtaanba. Waxaan idin leeyahay subax wanaagsan, sabaax alkheer, good morning, waxay doonta waa kuwa good afternoon. Anyway, waxaan maanta rabaa in aan ka hadlo, waxaynu dhahnaa Soomaali haddaynu nahay. Horta hore fiidiyoyada aan subax walba halkaan usoo fariisto oo aan ugu talagalay Soomaalida inay daawato, nimanka YouTubeyada inta ku shubta lacagaha ku sameeya, ma garbaa mise waa gardaro? Ma garbaa mise waa gardaro? Aaway dadkii dhihi jiray anshaxumadiid? Maxay u gurtaan? Yaa ugu talagalay inay fiidiyoyadayda aan subax walba anigu dareyska usoo xirto oo aan kaamirada usoo samey, usoo fariisto, oo kharashka aan geliyey, oon isu soo qurxiyo, oon isu soo barafuuniyo, oo indhakuusha aan u marsado, lipstickga aan usoo marsado, timaha aan usoo jartay, jewelryga aan usoo gato, saacadda usoo xirto, faraantiyada usoo xirto, jujumaha usoo gashado, faraantiga usoo xirto, oo isu soo qurxiyo, oo halkaan usoo fariisto, oo inuu nin inta iska qaato, free u qaato, uu asagu YouTube inta gashado yaa uu iska cuno, oo isagu lacag halkaas kaga sameeyo, anigana xoolahayga ay tahay, anigana kaygii albaabada looga xiray, ya ayaguna kooda loo ogol yahay. Maxay u sabab tahay marka arrintaasi? Waxaa saaka barnaamijkan usoo galay waxa waaye ee ku salaamayaa suxuufa hooyo. Waxa weeye waxaan saaka barnaamijkan usoo galay wax kale maahan, waxaan usoo galay sheekooyinka ah nacam, qisooyinka, waxyaalahan la yidhaahdo qari iyo aamus. Yay danta ugu jirtaa marka in wax la qariyo iyo in la aamuso? Waxaan rabaa inaan Soomaalida ogeysiiyo yay danta ugu jirtaa in wax la qariyo iyo in la aamuso. Yay danta ugu jirtaa? Ma dulmanahay danta ugu jirtaa mise qofka wax dulmayaa danta ugu jirtaa? Soomaali waa isku waalanna. Waxaynu dhahnaa waxa la qariyo, ha la aamuso, ha la aamuso. Maxaa yaa raba in la aamuso? Yaase la aamusinayaa? Yaa raba in la qariyo? Maxaase la qarinayaa? Ma wax fiican baa la qarinayaa mise wax xun baa la qarinayaa? Wax fiicani in la qariyo ma u baahan yihiin? Waxaa la idinku sheekeeyaa, idinkana aada rumayseen, waxa weeyaan waa been. Barnaamijka share gareeya, adeerayaal. Barnaamijka ma ujeedaa? Share gareeya barnaamijka, barnaamijka share gareeya, share gareeya, share gareeya, share gareeya barnaamijka, barnaamijka share gareeya. Waa idin leeyahay share gareeya. Waxaan rabaa inaad dhegaysataan. Oo markaad liveka ka baxday baan ogaaday bay kuwo badan dhahaan. Waxaan idiin leeyahay arrintaas aan idinku sheegayaa waxa weeyaan, waxaa laydinka dhaadhiciyey adduunkii la ina keenay baa waxaa la inaga dhaadhiciyey wax walba inaan qarino. Markaasaa waxaa la inooga dhigay inuu diin yahay. It's not diin, it's not diin. Waa laakiin dad baa la imaaday howlahan, dad wax qasaya oo wax qarribaya oo wax qarxinaya oo wax liqaya oo shaar diineed kuu gashaday oo shaar kale kuu xirtay, rag iyo dumar ay bareen, tababareen ayagu, kuwaasaa jecel in wax la qariyo. Laakiin be honestly, haddaan runta idiin sheego, in wax la qariyo gar ma ahan. Wax wanaagsan cid la horta wax wanaagsan cid ma dhibto. Dadka yaa dhiba? Dadka waxa xun baa dhiba, dadka waxa xun baa dhiba. Qof wax wanaagsan haystaahi lama kurboodo. Laa dhib baa haysta, dhibaataysna ma dhaho. Qof dhibaataysan baa ooya, qof dhibaataysan baana la aamusiyaa. Qof dhibaataysan ya baa wax la dhahaa qari, qof dhibaataysan baa la aamusiyaa. You understand? Waxaan idinku leeyahay Ma fahanteen? Marka waxaan idiin sheegayaa, Soomaali people, dad waxaa inoo soo baxay wadaaddo iska dhigay, madax iska dhigay, Faarax Inki la dhaho, maana wiifto wata, minion wata, Faarax ah, kulligood ay wada xambaarsan yihiin in wax la qariyo, because yaa wax xumeeya, yaa wax qalda, yaa wax kufsada, yaa wax qarxiya, yaa wax guba, yaana soo qaxiyey, yaa imaamka ah, yaa community-ga fadhiya, yaa madaxweynaha ah? Shaarar baa la idiin geliyey, markaasaa reer hebel dah la idinka dhiga. Wadkaana reer hebel, reer hebel oo dhan ma wada habiba? Reer hebel oo dhan ma wada laandheera? Reer hebel oo dhan ma wada laangaaba? Reer hebel oo dhan ma wada faraxsan yihiin? Reer hebel oo dhan mataqaanaayeto qaar qaldan kuma jiraan, qaar la qaldayna kuma jiraan. Waxaa reer hebel la yidhaahdo ama qabiilka la yidhaahdo yay dani ugu jirtaa? Dantu tuug bay ugu jirtaa. Tuugguna dad buu aruursadaa. Dadku aruursaday baana meelaha la naag baa farax xunta, anaa reer hebela. Mid maskiina oon waxbaba ahayn baa waxa oranaya anaa reer hebela. Reer hebel yay dani ugu jirtaa? Waa inaa maskaxdiina ka shaqaysiisaan. Waxaan idiin sheegayo waa lecture. Dhegayso oo dhegayso oo dhegayso oo dhegayso oo ku dhaqan. Waxaa la iiga daba laalaadaa, waxa afkayga loo xirayaa, waxa videoyadeeda YouTube-yo kale loogu shubanayaa, waxa YouTube-kayga loo xirayaa, waxa babababa. Still I have a life, I have a Facebook life. Wax idha maaragtay lacag bay naga samaynaysaa, but still I'm speaking up because waxaan usoo kacay, it's not for money, but it is inaan wax change gareeyo. Revolution baan rabaa, nan inaan money raadinayay, because moneyga haddii mid kaleba afkaygii lacag ka samaynayo, how about me? Waatan torture-ka laydinka dad bay ku caydaa. Haddaan cid ku caayo, dad bay la gashada. Haddaan cid ku ammaano, dad baa gashada. Haddaan anigu ku hadlo, dad baa gashada. Haddaan run ku sheego, dad baa gashada. Waa adigu ha samaynin, ha gashan adigu ye mataqaanaayeto. Anagu aan samayno. Sheekooyinka aamuskay ka mid tahay. Maskaxdiina ka shaqaysiiya. Sheekooyinka aamuska bay ka mid tahay. In inta lagu dhaco lagu dhaho aamus, in inta lagu xado lagu dhaho aamus, in inta lagu waso lagu dhaho aamus, in inta kidnapping lagugu sameeyo lagu dhaho aamus, in inta lagu rape gareeyo lagu dhaho aamus, in inta sariirta nin kuu saaran yahay aan kuu raaxaynin lagu dhaho aamus, qurmuuna sariirta intuu kuu jiifo in lagu dhaho aamus, loser sariirta inuu kuu saaran yahay in lagu dhaho aamus, alcoholisto sariirta kuu saaran in lagu dhaho aamus, nimaan shaqaysanoo sariirta kuu saaran in lagu dhaho aamus, ninku dilahaya in lagu dhaho aamus, naag wareegaysa in lagu dhaho aamus. Special ragga lamaba dhaho aamus. Waxa la aamusiyaa waa naagaha, believe or not. So intaasoo waxyaalood ya marka lagugu aamusiyo oo dhukaan lagaa dhigo, ya cunugaagi baad dhibaato ku arkaysaa, na aamus. Ninkii baad ku arkaysaa, na aamus. Walaalahaabaad dhibaato ku arkaysaa, na aamus. Waalidkaabaad dhibaato ku arkaysaa, na aamus. Ilmahoodii bay dhibaato ku arkayaan. Waalidku waa la dulmay, ilmihii waa la dulmay, dadkii waa la dulmay, ninkii waa la dulmay. Na waa dadan ugu jirto. Waa dad haddii wax kasta laga helo, yaa xeebtooda halaqyada badan baa lasoo gelayaa. Intaasay ka bargaraynayaan. Ninka masaajidka fadhiya ee 24-ka saac ku haya, yaa hooyadii dhimatay, war yaa aabihii dhintay, war yaa bubububububu lagu hayo. You know what, that guy, he don't want inay qofna hadlo. Lacagta uu kaa qaadayo in la weydiiyo oo la dhaho lacagtaas xaggee geysaa, he doesn't want it. Wuxuu rabaa inuu ku dhaho yaa hooyadii dhimatay, war yaa aabihii dhintay, khamiis inuu kuusoo xirto, inuu cimaamad kuusoo saarto, inuu ku liqo, inuu lacag kaa aruursado, inuu daara kugu dhisto, inaad adiguna aamusnaatid. Dalka inuu qarxiyo, cunugaaga inuu jeel geeyo, inaad haddana adigu aamustid, inuu torture kuugu haysto. Naxisho. War hala aamuso, aamuskaa khayr ku jira. In Allaha maca saabiriin. War hala samro. Shiikhaan ayaanti dhaweyto Xamar saa la isugu leynayay ee la yidhaahdo Sheikh Kenyaawi, muxuu ku qoray ciwaanka? Wuxuu ku qoray "Walaalkaa cafi". That's wrong. Runta haddaan idiin sheego, as a victim ahaan, that is wrong. Why? Walaalkaa cafis ka dalbo baa ka fiican, believe or not. Qof dulman bay Soomaalidu korka ka fuushaa.
Sheekh Kenyaawi waa man, manna always waa power. Waxa meesha looga daba yaacayaana man baa wata. Qof run sheegaya hadduu halkaas tegi lahaa oo woman ah, saas loogama daba yaaceen. Saa man baa dhahaya carar wer. Cunug yaroo dhashay haddaad tirahdid waxaas iska daawda, car qaado haddaad tirahdid, warya hataaban naya hataaban haddaad tirahdid oo uu yar yahay, waa uu kaa yeeli. Sheekh Makaawi, Sheekh Makaawi maa, Sheekh Kenyaawi, isku khaldaa labadaas nin. Sheekh Kenyaawi waxa qababababababababax loo leeyahay oo loo waxaynaya waa Faarax Inki. Wuxuu ku yiri walaalkaa cafis, cafi walaalkaa cafi. No, ma cafinayo walaalkeen, ma cafinayno. Walaalkeenna asagu cafis ha naga dalbado, annaguna walaalkeen cafis aan ka dalbanno. Is that make sense? Waa marka runta laga hadlo. Been is a been. Still wuxuu wadaa sheekadii aamus buu wadaa, oo believe gareeya oo ka daba orda oo reemo ka qaata oo u ooya oo buunbuuniya. I don't care, be honestly. Waa kasoo horjeedaa. Why? Maxaa kasoo horjeedaa? Runta haddaan idiin sheego, qofka wax dembi galay walaalkiis cafis ha weydiisto. Annagoo madax xiiran baa baa runta idiin sheegaynaa. Ayaguna ayagoo cimaamado qaba iyo ayagoo jalaabiib qaba iyo ayagoo bahalkii ah halkaa hala soo fadhiisteen. Runtaan idiin sheegayaa, qof kastow walaalkaa cafis ka dalbo. It is not in qofka victimka la dhaho walaalkaa cafi. No, ha cafiinina. Haddaa cafisaana uurka kamaydnaa cafiinin. Afkaa ka tirahda cafalibah cafali masaamax, iska cafiye, iska cafi baa lagugu yiri. You liar. Laayo bilaahi oo tallaahi, calooshaada inaan cafis ku jirin. Wallaahi oo bilahi inaan calooshiina cafis ku jirinin. 24-ka saac qof inta wax loo geystay meel kastoo laysugu yimaadaan waa cafiyey ku haya. Xoogaa yar markuu joogana asagoo mandhiciraha qufaaya ad arkay sidoo oynayo wax baal keenaya. Been baa isu sheegaysiin. Cafiskana khalad baa ka fahanteen. Cafisku waa inaadan qofkii aad cafiday aadan ka daba hadlin. Ee allow, maxaan qof idhi waa cafi, dad baan iska dhisaayey, because waxaa lay dhahaa aayad baa lagu akriyaya, markaas waxaa lagu leeyahay waxaa iska cafi, markaas dhahaysaa qalbi baa ku qaadahaya. Hadhowaad arkaysa adoo madhicira qofaya. Is that right? Waa marka runta la isu sheego. Runtaad ka carartaan, beentana waa kusoo carartaan. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, that's the true. Walaalkaa cafis ka dalbo, taas the right one oo ka luntay wadaadka. Marka hadda wuu samayn karaa mid kale oo uu leeyahay walaalkaa cafis ka dalbo. Victimku waa dulman yahay. Gabdhaha meherkooda la haystaa waa victim. Gabdhaha caruuraha looga tegay oo aan lala korsan waa victim. Gabdhaha qurbahan inta la keenay laga dhaqaaqay oon waxba loo waa victim. Gabdhaha lacagaha laga aruursanayo oo masaajidyada ku jira oo jalaabiibta loo geliyey waa victim. Gabdhaha balwadda la baraayo oo baallaha laga rifaayo waa victim. Gabdhaha advantageka inta laga qaatay, masawirada laga qaaday oo raggu gacantooda ku haystaan waa victim. Gabadha inta la furo ilmaha lala korsanaynin waa victim. Victim waxa u taqaanaa waxa la koro kaliya. Wiilka la koray oo isagoo yar la fuulay waa victim. Gabadha ayadoo yar la fuulay waa victim. Gabadha nin wasakh badan oo guriga u jiifo oo aan ka hadli karin oo aan wasmo ku haysan oo aan mataqaanaa dhaqaale ku haysan oo qurmuun u badan yahay oo hadday ka hadashana na aamus la leeyahay waa victim. Victim horta ma taqaanaan? Maa macnaa victim? What's mean the victim? Muxuu yahay victim? Soomaali victim ma taqaano. Victim waa dulmane, waa dulmi, waa dulmane. Victim, victim, dulmane, dulmane. Gabadha aan la wasin ee sariirta saaran ee ninku biyaha bash bash ku siiyo waa dulman tahay. Cunuga aabihiis waagu markuu baryo guriga aan ka baxaayo oo mataqaanaaye aan guriga dib ugu soo noqonaynin oo bala waa dulman yahay. Cunugaan aabihii iskuulkii aadayn oo dugsigii aadayn oo meelna ka warqabin oo banooni geynaynin, cunugaasu waa dulman yahay. Naagta la qabo waagu markuu baryo laga tago, waagu markuu baryo laga tago oo habeenkii loo soo hoydo, xataa haddii guriga kiradiisa laga bixiyo, waa dulman tahay. Believe or not. Naag nin qabo oo guri section 8-da degan oo ninkeedii guriga joogo oo uusan ku qornayn oo uusan wax waa dulman tahay. Naag wiilkeedii weynaaday oo aan wiilkeedii warkeeda yeelaynin oo Wadaad ka celinahaya aysan haysan, oo community kala hadlaaya aysan haysanin, oo shiikh kala hadlaaya aysan haysan, oo qof ka caawinaya aysan haysan, oo asagii ka xoog badan yahay oo uusan warkeedii yeelaynin, hooyadaasi waa dulman tahay. Cunug inta qurbahan la keenay, aabihiis taraag fuushan yahay, gurigiisana caruur waaweyn u joogto oo uusan ka warqabinin, ilmahaasu waa dulman yihiin. Hooyo luuqadda aan aqoonin ee caruur haysa, ama aan gaari wadanin oo ama gaari aan mataqaanaayeeto kaxayn karin, ama gaariba haysanin, ama mataqaanaayeeto luuqadii aqoon oo gaari wadata oo qurbahan joogtahay, ya waa dulman tahay. Qurbuhu waa badweyn, badweynna intaasoo xayawaan oo kala nooc ah oo qaarba qaarka kala cuno baa ku jira. Qurbaha waa lagu dulman yahay. Kow, waxaa idiin sheegayaa, dulmiga ha la barto. Marka dadka saa isu dulmaaya ee guryaha ku wada nool, ee deriska ah, ee magaalada wada degan, ee dalkii iyo dibaddii kala jooga, ee la isa soo balkeeyey, ee la leeyahay walaalkaa cafi, ma xaqbaa mise waa xaq darro? Ya ma xaqbaa mise waa xaq darro? Waa xaq darro. Walaalkaa cafis ka dalbo baa saxa. Ninku hadduu khaldan yahay, waa inuu warkayaga yeelaa, nan inuu iswaaweynaysiinayo. Annagaa dhalnay, annagaa candhadayada ka soo saarnay, annagaa ababinay, annagaa ka caqli badan, annagaa la caqli ah. Beenyaan la isu sheegin. Nolosha khiyaaligaayoo naagahan laga dhigay inaynan caqli lahayn. Caqli baan leenahay, cilmi baan leenahay, talent baan leenahay, aragti baan leenahay. Wax baan ka hadli karnaa, wax baan bedeli karnaa, wax baan diidi karnaa, wax baan kasoo horjeesan karnaa, victim baan noqon karnaa, victimizer baan noqon karnaa, waxna waa dulmi karnaa, waana lala dulmi karaa. Niman dulman baa jira oo naagtoodu intay gogol dhaafto, maxaa loo gogol dhaafay talow? Mobaalkiibaa ku yar, maxaa kana, maxaa kasi ah? Ma sheegan kartaa? I don't think so. Nin naagtiisi intay gogol dhaafto oo nin kale la seexato, uur usoo yeelanaysa, oo ilmihii carruurta ku dhex daraysa, oo intuu DNA ka qaaday la leeyahay cunugana maadan dhalinin, maxaa gabadhaas ku kalifay? Waa victim la aamusinayo. Ko ninkan wareegaya, afar baa la ii baneeyey, afarteede afar baa la ii baneeyey, afarta ku dhegan tahay, afarta yaa afar lacagtoodii muu haystaa? Ma haystaa lacag? Okay, qalbi dadka wax u simi kara ma leeyahay? Daacad ma yahay? Afarta sidoo looga baahan yahay ma yaqaanaa? Hadduu yaqaano, ma ku dhaqmaa? Waa su-aalo badan oo la isweydiinayo. Mise nin baan ahay, alqawaamiin arija cala nisaa waa la yiri aayadda, ma ku dhaqantaa aayadda? Soomaalidu diinta xeray ku xaraysataa, xero intay xero ku xaraysato ama geyd weyn u dhisato oy ku xarayso bay u la hortaagan tahay. Qori haddaa ka jabsatid, indhaha lagaaga dhufanaya. Dhash, haya, warya, maxaa u taabanaysaa diinta baa lagu leeyahay. Laakiin ma ku dhaqmaan. Qur-aanka waa daldalayaan, babababababa, qur-aanka waa micnaynayaan, babababababa, diinta waa baalkeynayaan, babababababa, meel walba masaajid bay ka dhisayaan, babababababa, wax walbay waxaynayaan, babababababa, aayadii baa ka wada muuqata, bababababa, gabdhihii jalaabiib bay ku xireen, min aljalaabiibihinna bay ku dheheen, babababababa. Laakiin yaa ma ku dhaqantaan diintu waxay tiri? Maradii waa kugu aragnay, qur-aankeeda akhriyasa waa kugu aragnay. How about actionkii? Aaway actionkii? Aaway actionkii? Aaway wixii lagaa rabay inaad samaysid? Ma samaysaa? Masaajidku ku jiraa. Bar orda masaajidka inta tagtaan wax u sheegta, arrinaad leediin u sheegta, wax kaa hoos qaadaya intuu dhaho oo qol iimaan ku qorto ba wuxuu ku leeyahay, ama intuu warkaaga kaa guro buu beri maxaadare kugu jeedinayaa, magacaagana meeshuu ka saaraya. Kitaabka qur-aankaad sheegaysa masaasuu sheegaya? Marka no, kitaabka waad ku been abuuranaysaa. Kaan kitaabka wadin baana dhaamo kuwaas, waana wahaabiyiinta wardkiin ballahan adinka rifaaya, waana wahaabi. Horta I'm glad inay gabdhihii soo baxeen. Salaatullah calayka ya Muxamed, salaatullah calayka ya Muxamed, salaamullaahi ya nuur alqulubi. Inay horta gabdhihii baaba suufigii horta inay xataa dumarkoodii lifeka soo fursaday. I'm glad I am glad because been baana lagu haystay. Been been waa dhammaatay. Been been maad igu annagoo madax bannaan iyo annagoo Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisi baan ahay. Ha igu judge garayn madaxa ii bannaan, ha igu judge garayn luquntayda muuqata. Adoo wax dhacaya oo adoo caruurtii yaryarka ahaa oo dugsiga lagugu keensaday ka dhigay Al-Shabaab oo ka dhigay ISIS oo ka dhigay mataqaanaayeeto Daacish, oo been sheeganaya oo Facebookyada been kusoo gala oo dumarka been ku bahalkeeya oo karateega ku bara ilmaha iska naagaha ilmahoodii la xirxiray way og yihiin wiilashooda in karateega lagu bari jiray dugsiyaday dhigan jireen. Kulligiin waa ogtihiin. Halka gabaroo la yidhaahdo Deeqo, gabadhaasa she's the best ah. Anigu haddaan beri meel gaaro, gabadhaasaan bilad siinaya. The one is the woman. Markaasay dowladday u shaqaysaa. Gabadhaani waxay feel garaysay ilmaha ayadu inay dhashay, his her son. Ayadaa foolatay, ayadaa walacday, ayadaa alool ku qaaday, ayadaa dhashay, ayadaa nuujisay, ayadaa korsatay, ayadaa u oyday, ayadaa rafaad la soo martay. You know what? Kama yeelayso Faarax inka xunoo ordaya inuu wiilkeeda brain wash ku dhigo. Waryaa, say wax allaaliya waxaad aragtay and he can say. Naagta wiilkeeda protect garayn weyda, caloosheeda ka hadli weyda, naaqari way og tahay. Kulligiin waa wada ogtihiin, kulligiin kuwa laba labada laga xiray iyo nimanka caruurtooda la xiray, kulli waad ogtihiin. Haddaad hadashaan, masaajidkii baad gasheen. Bal masaajidku waa beyt Ilaahay, laakiin daalimiin baa ku dhex jirta. Annagaa sheegayna. Maanoo gabsaar qabaa idiin sheegaa? I can do it. Naagta madaxa banaan miyaa wax noo sheegaysa? Naagta madax baa idiin xabaalanaysa. Hadday tahay maro, mara hadday diin tahay, mara hadday diin tahay, anaa kuu hagooganayo, anaa kuu hagooganayo. Nimanka masaajidyada ku jira anaa kuu hagooganayo. Soo diinta marataan maro uma qabtaan? Soo diinta maro uma qabtaan? I am here. Anaa xirxirtay, weliba xirxiraya. Sig sigaan xirxire, sig aan marada isku geejiye. Okay, soo gabar muslimada ma ihi? Waa ahay mar walbaba. Ina camalu biniya, ina camalu biniya. Runtaa idiin sheegayaa. Nimanka wiilashiina jeelasha ku guray, nimanka macaan jecesha ah, nimanka Wahaabiyiinta ah, nimanka ISISka ah, nimanka Al-Shabaabka ah, nimanka bahalka Daacishka ah, nimanka masaajidada idinku jira, nimanka caruurta waxaynaya, nimanka afarta faraq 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 inay bisqinteena faydaan usoo labistay, nimanka jalaabiibta idin saaray, naagaha masaajidada ku jira o dhan waa wada oynayaan. Kolligooda wada dulman yihiin. Runtaa idiin sheegaya, runtaa idiin sheegaya. Ha qari walaalkaa cafis, walaalkaa mataqaana, walaalkaa cafis. No, walaalkay cafis ha i weydiisto, walaalkay cafis aniga ha i weydiisto. Otherwise xaajadaan dhammayn waa ka dhuntiyaa. Been baa laisu sheegaya. Wadaadku muxuu yahay? Aniga asagu 9 bilood kumaana wada dhalan. Aniga iyo asagu Ilaahay uma sinin. Asagaa weliba iga dambi badan. Ilahay in anigu u dhawaa laga yaabaa. Sow anigu ummadda xoolaheeda ma cuno? Sow anigu haddaan tuugsanayo xataa aniga naftayda dhaa, walaalayaalo macaan, YouTube-ka waa la iga xira, waa la idulma, wari caawiya baan dhahaa. Aniga wax la isiinayaa la isiiyaa. Laakiin ninka qabaalka u dhigtay meesha, ninka haamaha furka oga goostay, ninka dabaqyada ka dhistay, ninka mataqaanaayeeto la yiri na haddii war haddaad hadashid, haddaad hadashid, haddaad hadashid waa lagu cadaabhaya, haddaad hadashid waa lagu cadaabhaya. Hallo, war yaa cadaabta loo sheegay qofka la cadaabayo? War yaa ka warrami kara arrimaha Ilaahay? War yaa og kii wax sixiraayey? Waa la ogyahay, waa laga aamusan yahay. Kii beenta diinta ka sheegayo shifa lahaa oo haba markuu kusuuxiyaba meel walba farta kaa gelinayay oo lugaha kaa xirxiranaya, waa la rabaa, because ayagaa wata, because ayagaa wata. Shacabku ma noola, dumarkuna ma noola, caruurtu ma noola, youthku ma noola. Innaga dhan maxaa laynagu dilay? Aamus, aamus, no, aamus, aamus, qari, xishood, jilbaab xiro min jalaabiibihina. Ina camalu biniya. Surweel anoo qabaan meel walba maraya, shantayda waqtiyo Ilahay farana waa tukanaya. Xasbuna Allah wa nicma alwakiila, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Salaat Allah calayka ya Muxamed, salaat Allah calayka ya Muxamed, salaamullahi ya nuur alqulubi, salaat Allah calayka ya Muxamed, salaat Allah calayka ya Muxamed, salaamullahi ya nuur alqulubi, salaat Allah calayka.
Ya Muxamed, Maxamedow, calayhi salaatu wasalaam. Salaatullah calayka ya Muxamed, salaatullah calayka ya Muxamed, salaamullaahi ya nuur alqulubi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baad ka daadanaysaan. Marka dadkaasu ma muslim baa? Ma muslim baa dadka ka daatay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam digrigiisa dadka ka daatay ma muslim baa? Marka idinka daadanaye maarata, wahaabi oo dhan waa daadanaya. Salaatullah calayka ya Muxamed, salaatullah calayka ya Muxamed, salaamullaahi ya nuur alqulub. Maxamedow, calayhi salaatu wasalaam, nabigeena nuurka lahaa, Nabi Maxamed waa nabigeeni suuban calayhi salaatu wasalaam. Nebiyow, kulligood waa yaacayaan, waa wahaabiyiin, kulligood waa wahaabiyiin, waa yaacayaan. Qoryaha digriya ee culummada ah, rag iyo dumarkaada haataanba, barta live-ka isduuba, soo geliya social mediaha, ku saayaaciya dikriga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Haddaad nimantiin waa baqaysaan, wahaabi baa wadnaha idin gooyey, wadnuhu idin gooyey, anaa idiin hadlaaye. Salaatullah calayka ya Muxamed, salaatullah calayka ya Muxamed, salaamullahi ya nuur alqulubi. Nabi Allow, Nabi Allow, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa karaamo siiyey, Ilaahay baa nuur siiyey, Ilaahay baa nebi inooga dhigay, addoonkiisi baynu nahay. Been baad isu wada sheegaysaan. Salaatullah calayka ya Muxamed. Soomaalidu waagi hore ma noqon jirin gaalo. Soomaalidu waagii hore gaalo ma noqon jirinin, nan muslim ma noqon jirinin. Soo waxa weeyaan wahaabiyiinta dadka diinta ku dirtay. Salaatullah calayka ya Muxamed, salaatullah calayka ya Muxamed, salaamullaahi ya nuur alqulubi. Nebiyow calayhi salaatu wasalaam, iimaanka Allaha idinku sugo. Wahaabina down, dooni mayno nimankan wahaabiyiinta. Masaajidyadeena ay ka wada qaraabanayaan. Ninka imaamka ah $4,000 baa la siiyaa ko, imaamka labaadna $3,000 baa la siiyaa. Ma noola dadku macaan jecel. Lacagta la aruurinayo 30% bay ku leeyihiin. Nin walba lacagtu aruuriyo. Caawa haddaan dhaho lacag hala iiga aruuriyo masaajidkaas, ilaa iyagaa waxay haystaan laysin bay haystaan lacag ay dadka kaga aruurin karaane. Marka lacagtaas uu ku aruuriyo 30% buu qaadanaya. Sheekadaas ma ogtihin? Taasa, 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 taasa. Wake up, Somali people, Somali people, Somali people, wake up, wake up, wake up, wake up. No qaris, no qabiil, no madaxweyne dulmi ah, no 4.5, no dulmi, no dad masaakiin oo la gumaysanayo, no qabiil naag ku timid oo dowlad ugu timid, no qabiil nin ku yimid oo dowlad ugu yimid. Dowlad rasmiyaan doonaynaa, dad rasmiyaynu nahay, afkeenaan furanaynaa, waynu hadlaynaa. Soomaali social media waxbaa lagu badiyaa. Salaatullah calayka ya Muxamed, salaatullah calay. Maarta wahaabi o dhan waa daata, wahaabi o dhan maarta inuu 200 iyo xoogaa maraya, marka horena almost 400 bu u socday. Maarta waa wahaabi oo dhan waa daateen. Wahaabi original idinku taag. Salaatol nabigay ka cararayn calayhi salaatu wasalaam. Salaatullah calayk. Aawa baaba suufiga? U shargaray, u shargaray, u shargaray. Waryaar, aawa baaba suufigii? Balaaya idin guratay, brain wash baa lagu wada dhiga. Wahaabiyiin baa inta shaarar u gashaday baa majaraha laga tuura. Yaa been ma idiin sheegayo, been ma idiin sheegayo, been ma idiin sheegayo. Wahaabiyiintii baa inta maskaxda idinka qaadatay. Ataxiyaadkii hore iyo ataxiyaadka dambena social mediahan soo saaraya. Keebaa saxsan? Halkaasaa fidma ka bilaabanaysaa. Labada ataxiyaad keebaa saxsan? Labada ataxiyaad, ataxiyaatu almubarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilaahi iyo ataxiyaatu lilaahi, labadaasaa rabaa kii saxsan in la ogaado. Ataxiyaadkii dambe baa waxayna ataxiyaadkii hore annaga qur-aankana lagu soo baray daaqadaa laga tuura. Ba yaa tuuray? Baaba Suufi waxa tuuray wahaabi, wahaabi. Salaatullah calayka ya Muxamed, salaatullah calayka ya Muxamed, salaamullahi ya nuur alqulubi, salaatullah calayka ya Muxamed, salaatullah calayka ya Muxamed. Nabiyow sala Allahu calayhi wasalam. Aawa, war aawa, war aawa baaba suufigii? War aawa? Wadanka ma wahaabi baa haysta? Gurigiina labi waa baqahayaan, waa baqahayaan, waa baqahayaan. Wax walba haddii laga sheekeeyo, wadanka wahaabi baa haysta, wadanka nin wax qarinaya haysta, wadanka maanawiifta haysata. War aawa, war aawa? War shargareeya, shargareeya. War maxay tahay? Aawa, war aawa? Yaa nabiga raba calayhi salaam? War yaa muslina? Muslimada idinku yaraatay. War aawa Nabi Maxamed? Yaa raba calayhi salatu wasalaam? Salaatullah calayka ya Muxamed, salaatullah calayka ya Muxamed, salaamullahi ya nuur alqulubi. Nabiyow calayhi salaatu wasalaam, qofkii maalintii intaasoo jeer nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam, Jannada hal albaab bay ka wada galaan nabiga iyo asagoo caleyhi salaatu wasalaam. Maarta Wahaabi oo dhan waa daadanay. Wahaabi down, Wahaabi down. War aawa share gareeya barnaamijka, war aawa share gareeya. War Wahaabiyiin baa maskaxda idinka qabsatay, wadnuhu idin go-iyo fulayo yahow. Wahaabi lagama baqee, Wahaabi wadnuhu go-aya, dahaba qurmuun oo dhan baa Wahaabi eh. Salaatullah Wahaabiya waxaa loo kala baxaya iyo dadka muslimkaa baa loo kala baxaya. Down Wahaabi, down Wahaabi, down. Salaatullah calayka ya Muxamed, salaatullah calayka ya Muxamed, salaamullahi ya nuur alqulub. Nebiyow calayhi salaatu wasalaam, Nabi Allah ninba afkii kugu ammaan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofkaan jeclaynow dhimo. Nabi Maxamed qofkaan jeclaynow dhimo. Nabi Maxamed qofkii jecelow share garee. Qofkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jecelow share garee, share garee. Saaka waa Khamiisa, share garee, share garee. Walla been waa dhammaatay. Wixii jilicsanba juqasi masaajid la dhaho yaa hooyadii dhimatay, walla waa dhammaatay. Digriga alla masaajidada baaba suufiga haddaad tagtid, cuntaa lagu siin oo shah baa lagu siin oo Qur-aan baa lagugu akrin oo mataqaanaa taswiir baa lagugu dhigin oo waxbaa lagu siin oo waxbaa lagaa bahalkeen. Wax ku tuugsanaya iyo waxaad ka cararaysid oo waa la fadhiin oo waa la ducaysan oo Qur-aan baa la akrin oo saana la yeelin. Masaajidada mataqaanaayeeto Wahaabiyiinta asalaamu calaykum, asalaam calaykum ma kala dhaho. Qof walba wuu cararaya, saa wuxuu ogyahay what is the next. Next waa tuugsi. What is the next? Waxaa la oranayaa maxaa ku xiga marka salaadu dhammaato? Maxaa ku xiga? Maxaa la filayaa? Waa tuugsi waxaa la filayo. Shababax, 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 shanta may. Qof walba wuxuu ka cararayaa kabahaagii. Alla waan hebel, markaasaa fayl loo gelayaa albaabka masaajidada baaba suufiga. Orodna laguma soo galo, orodna loogama yaaco. Caadiba waraa baaba suufigii, baaba suufiga isaa waca maanta, isaa waca. Digri weyn waa inaad dhigtaan, waa inaad digri weyn samaysaan, waa inaad nami ammaan ka dhigtaan, waa in mataqaanaa, waa inaad isaa wacdaan 612-987-6820. Waa inaan digrinaa. Salaatullah calayka ya Muxamed, salaatullah calayka ya Muxamed, salaamullahi ya nuur alqulubi. Nabiyow calayhi salaatu wasalaam, salaatullah calayka ya. Share gareey, share gareey. Walla Wahaabiyiinta idinka badan, walla Wahaabiyiinta idinka badan. Dadki Ilaahay yaqaanay xagee lagu arkay? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gaajo darteed buu caloosha dhagax ugu xirta. Yaa Wahaabiyiinta wada beerka weyn oo wada hunguriga badan oo wada daaraha dhiska badan oo wada adduunyada la dabageliyey. Wahaabiyiintu waa reere adduunyo. War waa reere, waryaa reere akhraada, waryaa reere akhraada, waryaa reere akhraada, reere akhraada. War share gareeya, war share gareeya. Salaatullah calayka ya Muxamed, salaatullah calayka ya Muxamed, salaamullahi ya nuur alqulubi. Waxaan idiin sheegayaa inay dadku reere adduunyo noqdeen. Waxaad ku ogaanaysaa Wahaabi aan guryo lahayn, Wahaabi aan dabaqyo dhisnayn, Wahaabi waa aakharu samaan. Aakharu samaankana waxaa la habar baadiye kasoo oroday baa waxay ku oranaysaa dabaq baan halkaan ku leeyahay. Wallaahi billahi tallahi, maalin walba waa arkaa habar hadeer baadiye ka timid oo dabaq baan leeyahay, intaasaa guri baa ii dhisan. Oo annagii magaalada ku dhalanay gurina ma lihin. Qaarkoodna hadeeray baraarugeen oo waab yaray ku hoydaan bay dhisteen dadkii. Laakiin Wahaabi kulligoodoo dhan baadiyo inta kasoo ordo, qaqaf qaqaf. Warheena see xoola ku sameeya? War mataqaani miya ahaa? War sarweelka gaabso, sarweelka gaabsaan ku iri, sarweelka gaabso, sarweelka gaabso, garkana baxso. Mataqaanaayeyto markaad garkana baxsatid, surweelkana gaabsatid, masaajidka maalmaha hore baarkinka is istaag, khidmee. Haddana saan yeel, reerka masaajidka u badan isku dhigdhig, nimanka masaajidka u badan shiikhaas kabaha u qaadqaad ayaan. Ilaahan idinku dhaarshay, ma waxaasaa diin ah? War ma waxaasaa diin ah? Yaa subaxa dambe wuxuu ku odhanhayaa meel baa masaajidka looga dhiibhayaa. Waxaan idiin sheegayaa masaajidka Abubakar Sadiiq waa masaajidkan inta wax walba ugu tegay la iisoo diiday waagii aan waalnaa, waagaan waalnaa. Haddaad tirahdaa waa waalan tahay, waagaanu waalnayno baaba suufiya ambaalkii Wahaabiyiinta xoolaha aan siin jiray dhowr sano ka hor baan waxaan ku iri iiga saara foonkayga, iiga saara liiskiina. Hayaha bay dheheen. Maalin dhaweyto hadeera bay soo waceen. Ha, sadaqadii masaajidka inay kaceen baan ku ogaaday. MMS oo tiri waa hore iga saara, may oga inay foomkaygu yahay, foomka telefoonka soo wacay inuu telefoonka MMS yahay may oga. Way kululaadeen marka, way kululaadeen. So wixii jilicsanba juqasi iska jirlayskuma jecle, wixii jilicsanba juqasi iska jirlayskuma yaa lagu yaqaanaa Wahaabi. Wahaabi halkaas u dhinta, halkaasay u dhinteen. Kuwa arxami mayaan oo kuwaas xansuubin mayaan oo kaa tirahdee caawi ma lagu qabaa kanaa gadiyo number buu ku oranaya, lamarkaaga isi okti. Hadhowna wuxuu ka oranaya Allah naftaa ku jecel, Allah ku jecel intuu ku dhaho oo ku barbaryo oo ku shukshukansado baa markaad ka yeeshidna ayaanbu inta ku qabo saa waa rubaa raqaay.
Shilinkiisa meel buu ku shtaa, koon buu u leeyahay shilinkiisa inuu ku siiyo ma rabo, inuu carruurta caanahooda kula cabuu rabaa, inuu wuxuu rabaa baalaha kaa rifo. Waxaan kuu sheegaya, subaxa dambe wuxuu kuleeyay naftaa ku diiday, naftaa ku diiday ukhti. Jalbaab buu kuu xira, laba beri buu kaa humbul humbul. Gabadhii marka jalbaabka shala qaadatay oo beenta loogu sheegay oo ninku jalbaabka saaray, maxay dhahaysaa maanta hadday jalbaabka iska dhigto? Ol naagtaas waa waalan tahay, maalina jalbaabkay qaadataa, maalina waa dhigataa. Anigu maalina waa qaadan jiray, maalina waa dhigi jiray. Why? Because weatherka waa weatherka. Masaajidka markaan aadaya Abubakar Sidiiqon, afarta naagooda afafka dhaadheero maana wiftooyinka ayoo fadhiya aan u tagaayana, jalbaab baan inta xirtaa, waxaan dhahaa "Asalaamu calaykum" baan dhahaa. Why? Because mar walbaba anigu waan tukanaya, ayagu dadkay xantaana meeshay fadhiya. Aniguse inta aan fadhiyo, wallahi qur-aankaygaan ku akhristaa masaajidka, inaan wax ku xamanin oo ku sheekayn. Ayaguna waxaad moodaa gurigooda jikadooda inay fadhidaad moodaa, mid walbaba mid bay xamanaysaa, baalaha iska rifaan. Ka daaya xanta masaajidka, naagaha masaajidka ku jira, because ninkiina tuugu kula jira. Masawirada iska daaya baa adiga lagu oranaya. Masaajidka orda taga, hallwaygiisa waxaa masawir ku dhegan arka. Ma gurigaygaa masaajida? Guriga mase masawir lagu dhajiyo malaa'igta ma soo gasho? Masawir guriga dhex yaallo malaa'igta baa lagu yiri. Markaasaa masawiradii faamilada iyadii o dhan dhulkaan dhigna. Waay masaajidkaa tegaysaa, hallwaygiisi waxaasoo masawiraa ku dhegan. Ma malaa'igta masaajidka ma soo galaysa miya? Maxaa masawirada loogu waxeeyey? Qariska dadkaa lagu siraa, qari iyo aamus iyo xishood iyo sabur. Wadaadkan ku haya Sheekh Kenyaawi u geeya, Sheekh Kenya warya, Sheekh Kenyaawi warya, waa kaa weynaaya warya. Aniga mataqaanaa isugay xarifinin, runtaa kuu sheegayaay. Walaalkaa cafi ma jirto, walaalkaa cafis ka dalba dheh. Wadadaa kaa hadlaysan, ma adaa dad soo dulmay? Kenyaawi adiga qab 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 iska siinaye, ma adigaa dad soo dulmay? Tell the truth, tell the truth. Haddaad dad soo dulantay ya iyo haddii kaleba, walaalkaa cafis ka dalba. Ninkii gurigoodii la dhacay, ninkii naagtiisi laga fuulay, ninkii naagtiisi laga xaday, naagtii ninkeeda mataqaanaayeeto uu intaas dhibaato gaarsiiyey, ninkii ilmihiisa ka degay, ninkii caruurtiisa korsan waayey, hooyadii feertaa laga jebiyey, wiilkii arki jiray hooyadiisoo feer laga jebiyey, dhibaatadii oo dhan maxaa la keena? Ya walaalkaa cafi. Aawa kii dambiga iga galay oo cafiska i dalban lahaa? Aawa, aawa? Been baa la isu sheegay. Ha cafiinina, ha cafiinina qof dambi idinka galay. Waa been, waa been. No cafis, no cafis. Runtaa idin sheegaya, qalbigaaga hadduu kasoo go oo Ilaahayga weyne waaxidka raxmad, raxmad hadduu kugu rogay, yes. Laakiin cafiska masaajidada dadka looga soo akriyo, ya walaalkaa cafi, no. Walaalkaa cafi ka dalbo, walaalkaa cafi ka dalbo. Adaa dembiga galay. Haddaad dad dulmiday, haddaad qof walaalkaayo dulmiday, haddaad xaaskaaga dulmiday, haddaad naagtaada dulmiday, haddaad gabadhaada dulmiday, wiilkaaga haddaad dembi ka gashay, haddaad mataqaana ninkaaga dembi ka gashay, waalidkaa haddaad dembi ka gashay, walaalkaa haddaad dembi ka gashay, qofkii dembi galayow, walaalkaa cafis ka dalbo, waalidkaa cafis ka dalbo. Xataa hadduu dhintay cafis waa dalban kartaa. Ugu asxaansuubi, u ducee, sadaqa u bixi, mataqaanaayeeto baryo Ilaahay bari. Cafis asagoo qabriga ku jira ka dalbo. Ilaahay wuu qafuuru raxiim, wuuna kaa yeeli karaa, wuuna kaa diidi karaa. Laakiin walaalkaa cafi dulma, qof la dulmay oo maskiin ah oo la dulmay oo miskahaas looga fadhiyo oo aan socon karinin, saas ftada ka siinaya sidii dadkii mataqaanaayeeto waa ku sidee maxaajiyad raranba, maxaajiye 50 rar laga buuxiyo, qaarka hore saa ola kacaysa, ftadina qaadi la-ah, qaarka dambe nooga kaca. Cafisna laga dalbada mooyaane waxba ma cafiyeyno. Dulmanaa nala dhahaa, cafis ha nalaga dalbado. Kuwii i guursado ilmaha iga dhalay inay cafi i dhahaan mooyaane cafiyi maayo. Kuwii xoolahayga aan ku leeyahay, xoolahayga ayaga inay xoolaha isiiyaan maana cafiyi maayo. Kow, qofka bini aadanka ahi markaasaa qof kasta oo dambiile ahi shaar buu qabaa. Kii maskiinkaayo dambiga laga galayna sidii xaajiyad futada laga raray buu saas leeyahay, ama gaari dhiiri galay. Maxaa idinka khaldan? War maxaa idinka khaldan? War cafiskan dadka lagu dulminaayo muxuu yahay? War dirqi maaha jacaylku. War been baa la isu sheegayaa. War waa isa soo disheen oo waa isa soo dhacdeen oo waa isa soo dhowdeen oo waa isa soo disheen, waa isa soo dhibaatayseen oo waa isu dhuumateen oo waa isa sirteen oo wax walba. War walaalkiin cafis ka dalbada, walaalkaa cafis ka dalbo, laakiin walaalkaa iska cafi no. Taa waa kasoo horjeeda anigu, buugga iiguma taallo. Walaalkaa cafis ka dalbo ba aniga buugga iigu qoran. Walaalkaa cafi buugga iiguma taallo. Waa been, waa been. Nimanka masaajidada ku jira waad ogaan doontaan, jid baa ku wada dhamaanaya.
Car baad ogaan doontaan. Carbaydnaa MMS run badnayda. Waagii afkaan goosan jirnay, waagaan koomanka ku caayi jirnay, waagaan dhihi jirnay waa waalan tahay. Anaa idin tusaaya sheikh walboo jid ku dhammaaday. Anaa idin tusaaya nin dhaaxa oo masaajid ku jira oo jid ku dhammaaday, end uu soo qoray. Anaa idin tusi doono meel loo dhaafa la waayey. Anaa idin tusi doono aabba dhan oo jid ku dhammaaday. Anaa idin tusi doono madaxweyne dhan oo jid ku dhammaaday. Anaa idin tusi doono madaxweyne goboleed jid ku dhammaaday. Anaa idin tusi doono nin madax iska dhiganayo oo jid ku dhammaaday. Anaa idin tusi doono aabba dhan oo jid ku dhammaaday. Been baan idiin sheegaya, runtaa soo baxaysa. Walaalkaa cafis ka dalbo, wiilkaaga cafis ka dalbo, kaad abtiga u tahay cafis ka dalbo, gabadhaad guursatay cafis ka dalbo, ninka ku qaba haddii aad dembi ka gashay. Qofkii dembi galayow, adaa booran. Adduunka haddii afka dadka laga xirana, walla aakharaan la isxiraya. Fartaasaa warramaysa, dhag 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 dhag. Been baa isu sheegteen. Waa la wada dulman yahay, qaarna waxbay dulmeen, kuwana waa la dulmay. Markaasaa waxaa la leeyahay walaalkaa cafi, walaalka. Aad baan uga soo horjeedaa kelmadaas bambal. Markaasaa qofkii oo dulman oo halkaa ka daloola, oo halkaa ka daloola, oo caloosha ka daloola, oo karsan, oo barar inuu buuran yahay la moodo, oo bararan, saa haddaa farta u gelisid diismaaya, saa haddaa farta tirahdid diismaaya, baa waxaa lagu leeyahay qof iska caf. Ma cafiskaasa? Cafisku waa inuu calooshaada kasoo baxaa. Been baa isugu sheekaynaysiin, been baa isugu sheekeynaysiin. Xaaraantaad cunaysaan. Kuwaa waxay la waaqwaaq leeyihiin, haa, reer Cabdille mataqaanayto waa in laga qaadaa xilalka. Marka mid buu ka kacsanayaa, kan fariisanayaa madaacad ba waa iiga kac. Ha kan aad leedahay, ha Cabdi Maxamuud Cumar. Horta aniga Cabdi Maxamuud Cumar, he is my best. Kan necib iyo waa geesi tol waayaan dhahaa. Cabdi Maxamuud Cumar halkaasuu iiga yaalaa jeelkana. Qofka geesigaana wuu kufaa, laakiin wuu soo kaca. Wax buu laayay, in la idin laayo maana weji kale ma lihidin. So idinkaa keensaday wixii laydinku laayay, idinkaa keenay wixii la idinku laayay. Wadankuu protect garaynayay. Intuu idinka laayay waxaa ka badan intuu hadda wadanka la xiray intaa idinku iska layseen. Waad aragteen Habar Gidir iyo mataqaanaa Wagardhac wixii kala gaarayay. Meel walbaba goof yar baa laysku qabsanaya, gan baa laysaga dhigaya. Cabdi Maxamuud Cumar waxaad ahaydeen yey, yeydii naasuuna kala ilaalinayay, taasoo aybu idiin xiraayay. Laakiin runtaa idiin sheegaya, ninka qofka uu diray khalad hadduu galo, asagu qaladkaas ma gelinin, laakiin qofkuu galay baa si xun wax u sameeyey. Laakiin Cabdi Maxamuud Cumar waa geesi, waa haliyey. Ama qayliya ama ha qaylinina, ama buuqa ama ha buuqinina, geesiguna waa dhintaa mooyaane. Yaa haddii meel lagu ciilo, maalin buu soo baxaa. Hadduu saacadiisu dhamaatana, Alla ya arxam raaximiin, oo tiisu dhammaato, annagoo dhan baa dhimanayna. Hadduu noolaadana, geesi ma dhunto, wuu soo bixi doonaa. Taasuuna yeelay kana beenlowyaal baa tiin. Saas in la idin yeelma inta social mediaha soo gasho dhan jel baa idinku guri lahaa, jel Facebook la dhaho baan kulligan idinku xarayn lahaa, because dadka idinkaa cuna, dadkana idinkaa. Qaar ba hadda waxay leeyihiin reer Cabdillaahi baa shirka inta laga qaaday baa haddana Cabdi Axmedoobaha laga qaado. Reer Cabdillahi xukunkaha laga qaadee, ma cadaalad ba adigu ku samaynaysaa mise waa walaalkaa ka kacso oo adigu aad ku farsata weeye? Tuug baa taha, kan haystaana haysanaya. Se waxaa idiin sheegayaa, ama iska wada daaya xaqdarrada, ama nin baan uga kacsanaya inaan aniguna xaqdarradii soo wado. Dulmi baanu aqaanaa. Ninkii kaa leendhaarna de lama diido. Amba Ilaahay baa laangaab iga dhigay reer Cabdillah. Haddii Ilaahay laandheere ka dhigayna, de ma qaraaraysaa? Uu been baa isu sheegaysaan. Qabiil qabiil anigu ma jecli, laakiin xalay baan intaan galay live galay baan sheekadii qabiil ku socotay baan rag iyo naaga ka dhiga, qoorihii qas baan ka dhiga, qab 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 qab. Anaa goolkii qaatay, anaa guulaystay. So anigu runta lama gabado, runtaa idin sheegaya. Carsaas dhe oo carsaas dhe oo carsaas dhe, idinka idinka shidan taha. Laakiin aniga waxaan meel walba ugu guuleysanaya, mataqaanaa, sheekh kasta carshiikh umal ii keena, wallahi billahi tallahi, wadda cad baan ku ridaya, isagoo qoslayo oranaya, war wallahi waa runteed. Runtaa idin sheegaya. Meeshaan been anigu ima jecli, qofna kama boqo anigu, nobody kama boqo. Rabbiga weyn ee waaxidka ah, Rabbiga weyn ee waaxidka ah, ee qafuur raxiimka ah, ee shadiid ciqaabka ah, ee naarta leh, ee jannada leh, ee cirka leh, ee dhulka leh, ee anigay abuuray, ee Aadan ciidda ka abuuray, Xaawana feedha oga abuuray, ba aniga horta ay abuurtay. First of all, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna gaal, Yuhuudi, qof uu xumayn jiray malaha, qof kasta wuu nasteexayn jiray. Aawa nasteexadii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii gaalada u timid oo ay dhaheen yaa assalaamu calaykum ya Maxamed, markay dhaheen oo uu arkay assalaamu calaykum bay uga dhimanayaane, bay uga dhigayaane, oo Caasha tiri U jawaabtay Caashay, muslimku mid af xun ma ahan, ma yiri? Dadku ma af xumaadeen. Dadka waxaa af xumeeyey nimanka masaajida noo fadhiya ee wixii jilicsanba jokase iska jir, layskuma jecle. Yeeli mayno dulmi, yeeli mayno. Waana la dulmay. Ninkii diinta i baraa i fuuray, abtigaybaa i fuuray, macalinkii kalaa i salaaxay. Been ma idiin shinina, caruur u dhalin baa yiri, caruur baad ii dhashay, waxba waa iiga qaban weydeen, magtaydii baa iiga qaadi weydeen, YouTube-kaygii baad xirteen, YouTube-yo kalaad wax ku gurataan. Afkayga haddeer markaan ka baxaad YouTube kala gashanaysaan. Ma xaq baa mise waa xaaraan? Xoolahayga ana waa la ii diiday, idinkuna waa cunaysaan. Aawa dadkii dhihi jiray xaaraantaan celinaa iyo kanaan celinaa? Ayagaa YouTube-yada iskale. Qof kasta wuxuu furan karaa inta YouTube uu rabo, 100 magac buuna u samaysan karaa. Waxayga waxaa YouTube-ya ku shibta Dahaba Qurmuun, Daacish, ninka magaaladan jooga Qurmuune baa ku gurta. Kulligood oo dhan waa wada leeyihiin. Deeqa Calasow baa 100 Facebook YouTube leh, kulligood 100 bay wada leeyihiin. Naagaha cidna ma caawiso. Xataa Soolo yiri waa ku caawinaya, waa beenlow. Bum, waa iga fakata, iga fakata, waa iga fakataa idi iri. Taas waa iga fakatay. Waxba soo lahay caawin, been ma kuu sheegayo, kuna caayi maayo, kuna ceebayn maayo, laakiin waa iga fakata. Waxaan kuu sheegayaa naagay, nin inuusan ku caawinaynin. Nin kastoo MS u hadlana view buu igu raadiyaa, naag kastoo MS u hadashana view bay igu raadsataa. I don't want you guys. Been ma idiin sheegayo, been ma idiin sheegayo. Anaa ku dadaalayo, anaa wax kuu qabanayo, beentiis weeye. Waxba iima qabanayo, waxba iima raadinayo. Faarax Inki waa Faarax Inki. Naageesiyada weligiis fal ma gelin miya? Weligiis khalad ma gelin miya? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin Soomaaliyeed oo khalad galay inuusan icaawinaynin, believe or not. Laakiin anigu maxaan samay taqaanaa? Waa la guriyaa, saacadaha la isukay dhaafdhaafiyey, warkaa la isukay dhaadhaafiyey. Waxaan hadda dhahdo been maxaa la isugu sheegayaa? Nin Soomaaliyow, Soolo haddaad shalay igu tiri waa ku caawina, shalana been bay kaa ahayd, haddana kaama rabo. Hadday odhanayaan kii caawinayana makadaba laalaadaa. Soo waxaa la qarinayaba waa intaas. Shaar baa laguu soo gashanaya, waa lagu caawinaya, view baa laygu raadinayay. Wax lay caawinaya ma ilaa maalintii YouTube baa sheegaysaane. Waxaa weeye wax ku caawinaya, sharcigaygii baan u dira, ID-gaygii baan u dira, magacaygii baan u dira. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naag inay soo baxdo nin inuusan rabinin. Qas xuneey naagaha qaskalaho, walle inaan ninku rabin inay naaga horumar gaarto. Inta YouTube ama malyuun geliya ama malyuun geliya, kuwaa xataa magacayga YouTube ku samaystay. Nin wuxuu raalli ka yahay naaga inay korka kaga fariisto, ama naag ajaaniba ha qabo, ama naag Soomaaliyeed ha qabo, ama naag la-aan ha ahaado. Naagow toosa, war naagoo waxbarta, naagow gurigiinba, war naagow runta isu sheega, war hoy iskuulla aada. Faarax Inki baan caawin ka sugayaa. Cimrigaaga allagoo guriga haddii kula joogo, qalbina kula joogo, qalbina kala sii jeed. Qalbigaaga laba ka dhig, naa indhahaaga saa u kala jeex, naa sankaaga laba ka dhig, naa afkaaga laba ka dhig, naa dhagahaaga afar ka dhig. Naa been baan kuu, been ma kuu sheegaye. Naa Faarax Inki laata aamin, naa weliba Faarax Inki laata aamin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Faarax Inki naag rag ka hadashana inaan nina ogolayn, cadaan iyo madow inaysan midna ogolayn, iyo indha yar iyo Asian iyo madow iyo baalki wallaan midna ogolayn. Runtaa idiin sheegayaay, run baan idiin sheegayaay. Qof run sheegaya Rabbi baa jecel. Truth is hurt bay dhahaan Americaanku iyo dadka luuqadaha Ingiliishka ku hadla. Waxay dhahaan truth is hurt. Qofka runta sheega waa pain weeye, waa pain, waa la necib yahay, waa la necib yahay. Qofka runta sheega gaal baa necib, oo muslim baa necib, oo cid walbaa necib, oo jinnigaa necib, shaydaankaa necib, oo cid walbaa necib. So waxaa idiin sheegayaa, runta lama jecla ee rag ha aamininina, laa ta aamin rag. Wallaahi oo bilahi tallaahi, been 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 maadigu baawihe, been been maadigu baawihe, been been maa. Waxaa idiin sheegaya Faarax Ink inuu wax kuu qabtaa. Faarax Inki labadaa feelood inuu igooyo maahan inuu horta MMS wax u qabanayo iyo wax la socda midna hana ku seexan, hana kusoo toosanina. Soola ha iga hadli. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa kii kale, muxuu ahaa magaci, Duqbulow, ha iga hadli. Ninkii iga hadla, ninkii iga hadlo, anaa baallaha kaarifaaya. Ha iga hadlin. Haddii lay cadaabo iyo haddii la inaaro iyo haddii lay gubo, raalli baad ka tahay. Xaabadaad soo gurtaan idinkuna, kuwana waa igu shidaan. Runtaa idiin sheegaya, Faarax Ink waa mid xaabada soo gura. Maana wiiftooyinkana way ku shaqaystaan, way usoo guraan. Maana wiiftoy aawa qaskaagii? Qaskaagu qabiil buu yeesha, halkaasuu taagan yahay. Ama soo raac ama qoora raac, aday kuu taallaa. Laakiin waxaa idiin sheegaya, aniga ninka social mediaha soo gala oo iska dhiga MMS in uu In uu caawinayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iyo naagta magacayga soo qaado soo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan i caawinaynin. Kow, inta i caawisana waa la yaqaanaa, isma qariyaan.